Waali salaam asxaabay, kusoo dhawaada filinkeena part 2 qeybteedii koowaad ee sugayseen inaa soo turjumo. Filinkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay laba wiilood oo jeclaanaya hal gabar, waxayna u tartamayaan gabartaas qalbigeeda sida ay kusoo jiidan lahaayeen. Marka filinka intaa bilaan, waxaan ka codsanaa videoga lagana sarto channelka subscribe soo dhahdo, aada hore u ahaydna waa mahadsantahay. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa iskuulka qeybta dugsiga sare ee u socdaan Hana iyo Jiin. Markiina waxaa wacaysa saaxiibadooda saddexaad ee Mensuun. Saddexdoodana way isoo raacayaan iyagoo ka muuqato xamaasad aada u weyn, sababtoo ah waxay ku jiraan sanadii ugu dambeysay ee iskuulka, waxayna aada u dhararayaan in ay dhameeyaan. Kadib galaaska markay imaadaanna, macalinka wuxuu ku leeyahay: qof walbo idinkaliga mid ah waa inaa qortaan iskuulka markaa dhammaysiin kuliyadii aa bara laheedeen. Dhammaantoodana way bilaabayaan inay qoraan ilaa iyo Jiin ma ahane. Jiinna aaday u golwalaysaa kuliyadii ay dooro laheyd, mana taqaano. Macalinkana waxay ku leedahay: fursad haliisiiyo, si fiican ayaan uga soo fikiraa, markay maskaxdeeda kusoo dhacda ayaan qori doonaa. Macalinkan wuu u ogolaanaa. Kadib waxaan arkaynaa Hana oo joogta xafiiska macalinka. Macalinkana wuxuu ku leeyahay: sanadkan mar kale galaaska dib ugu soo laabo si aa u keento najiido aada u fiican. Markay kasoo baxdana waxay arkaysaa jaceylkeeda Tony oo albaabka ku sugooyo. Markiina way issoo raacayaan. Galaaskana waxaa arkaynaa Mensuun iyo Doonki oo fadhiya, labadoodna waa sheekeysana. Markiina saa-ida u qeylina, ardaydoo dhanna way soo fiirina, wayna ka wada xanaaqayaan, sababtoo ah waxay rabaan galaaska inuu degnaansho ahaado bilaa buuq ah. Doonkan wuxuu dareemaa galaaska inuu niyajab aada u weyn oo ka muuqda, laakiin cidna ay dareemeynin. Markiina waxay go-aansanaan kaab galaas cusub galaaska inay u dooraan si oo nidaamka galaaska oo ku socdo oo uu bedelo. Waqtiga qadadana dhammaantooda way isla qadeynayaan, waxayna go-aansanayaan Jiin inay doortaan si ay kaabgalaas ugu noqoto galaaskooda. Waxayna ku leeyihiin: adiga ayaa aada u aqli badan, waxaana haysataa najiidooyin aada u sareeya, marka waa inay kaabgalaas noo noqotaa. Jiinina midaas aaday ugu walwalaysaa, waxaana ku leedahay: aniga waa ka cabsoonaa, sababtoo ah mas-uuliyadda aad ku weyn ma qaadi kari. Laakiin Hana iyo asxaabteeda kale way dhiirigelinayaan, waxayna ku leeyihiin: adiga ayaa u qalma inaa kaabgalaas noo noqoto. Kadib qadadana Jiin keligeeda meel taagneyd, waxaana u imaanaya Kim, waxaana ku leeyahay: wiilkaa ka hesha magaciisa ii sheeg. Iyadana waxaa ku leedahay: ilaa dartan aniga wiil ma ka helin, kaliya waxaan ku mashquulsanahay waxbarashadeyda si aan najiidooyin fiican u keeno, sababtoo ah waxaa rabaa kuliyad fiican aa baran lahay in aan doorto. Markiina waxay maqlaysaa gambaleelka oo dhacayo, wayna ka tagaysaa. Kadib fasalka marka imaadaana, macalinka waxaa ku leeyahay: maanta waxaa la dooranaa kaabgalaas. Sabuuradan wuxuu ku qoraa ardayda u tartamaysa kaabgalaas inay u noqdaan fasalka. Jiinina asxaabteeda aaday u yaabayaan, sababtoo ah magaceeda waxay ku arkeen ardayda u tartamaysa galaaska in ay kaabgalaas u noqdaan. Markiina way weydiinaa, iidan waxaa ku leedahay: aniga ayaa doortay, sababtoo ah hadeertaan waxaa rabaa nafteeda inaan ku kalsoonaado. Markiina waxaa bilaabanayso in loo codeeyo. Jiinina waxay helaysaa natiijada ugu badan, waxayna noqonaysaa kaabgalaas. Kaabgalaas ku-xigeenna waxaa u noqonaya Doong. Markiina wuu u hambalyeena. Laakiin markii group oo leeyahay iskuulka waxaa lasoo dhigaa hadal iskugu jira hanjabaad iyo fadeexeen. Waxaana laleeyahay gabar lagu magacaabo Jiin ee dhigata galaaska saddexaad ee dugsiga sare, sanadii hore waxay koobiyeenaysa gabar la dhaahana, waxayna iska dhigaysa sideeda oo kaleeto, waxayna sheegtay been iyada oo iska dhigaysa qofka la dulmiye inay tahay oo dhibanaa ah. Haddana waxay rabtaa dembiyadaas ee gasha sanadkii hore oo dhan inay qariso, eena iska dhigto qof wanaagsan oo bilaa dembi ah. Waxayna galaaskeeda u noqotay kaabagalaas. Fadlan waxaa kaaga digaynaa inaa wax qalad ah suubinin. Haddii aa suubisid wax qaladna oo anaga naga xanaajinaya mise nervous nagu ridayo, wixii kugu dhaca anaga makugu dhigin. Kadib Hani asxaabteedana markii Jiinay soo aadaya intay hadalka aqrin si ay uga hortagaan, laakiin waxayba ogaanayaan hadalka inay iyada aqrise. Waxayna ku leedahay: aniga hadeertaan wax dhibaata miya haysato, waxaana ku dadaali doonaa oo waqtigeyga dhan ku bixin doonaa si aan ardayda u dareensiiyo inaa aniga hadeertaan isbedele oo qof wanaagsanna aa noqday oo nafteedana ku kalsoon. Maalinta xigtana Jiin galaaska markay imaato waxay qabsanaysaa waajibaadka ka saaran, maadaama ay kaabagalaas u tahay fasalkeeda. Ardaydana waxay ka dalbanayeen dalab aada u xun, iyaga oo ku hadlayo hadal aana wanaagsaneyn. Saasay tahayna Jiin way u dulqaadanaysa. Kadib haweenkii markii la gaarana waxay imaanaysaa dukaanka, waxayna la hadlaysa wiilka dukaanka gado. Asigana wuxuu ku leeyahay: ardayda waxay ku dhahaan ha ka xanaaqin, sababtoo adigu waxaa tahay qof wanaagsan oo dabeecad fiican. Qofkii hadalkaas kaasoo qoran waa qof adiga kaa maseersan, marka ardayda hadalkooda dheg ha u dhigin, horena usii soco. Waxaan u sheeganaa inuu ka hela oo jecel yahay, laakiin wuxuu ka cabsoonaa inay ku daadiso. Waxaan ku leeyahay: sidaas ulama jeedin. Markiina shaxaarinimadiisa hadal ihi ihi oo u gala.
Iyadana xanaaq dartiis waaba kasoo tagaysaa. Kadib guriga markay imaatana waxay aad ula yaabaysaa saaxiibadeed ooba kasoo horeeyay oo jikadana ku jira oo ayeedeed cunto la karinayo. Markiina Mensuun waxaa ku leedahay, "Saaxiibay, soo dhawow, caawa adiga ayaa kula seexanaynaa, gurigaada ayaanu kula joogeynaa." Markiina cuntaday karsanayaan wayna usoo fadhiisanayaan si ay u cunaan. Kadib sheekay qabsanayaan iyagoo aada u faraxsan. Cuntada markay u dhamaatana waxay imaanayaan qolka Jiin iyaga oo niika ku dhex qabsanaya. Niikadooda markay dhamaystaana filin murug murugay shidanayaan, iyaga dhanna way la murugoonayaan, kadibna way ooynayaan. Filinka marka u dhamaadana waxay isku soo diyaarinayaan inay seexdaan. Jiin waxaa ku leedahay, "Saaxiibadeyda, aad ayaa u mahadsantihiin, mar walba garabkeyga ayaa taagan tihiin, waana idhiirigelisaan, hadalka dadka ay dhahayaanna waxba kama soo qaadiyin." Mensuun waxay ku leedahay, "Midaas waajib ayay nagu tahay, saaxiibadana mar walba waa inay isgarab istaagaan." Markiina Hana labadooda laabtay gelinaysaa, waxayna isku ballan qaadayaan forever inay asxaab ahaadaan oo marna kala fogaanin. Kadib maalinta xigtana Jiin galaaska waxay imaanaysaa waqti horeeto. Markiina waxaa u imaanaysa gabar, waxaana ku leedahay, "Adiga kaligaagaatee, wax asxaab ahna malihid." Laakiin markii waxa u imaanaya Hana iyo Mensuun, waxayna u wacayaan Jiin, waxaana ku leeyihiin, "Soo bax, waana lasoo quraacanaysaa." Jiinna aaday ugu farxaysaa inay haysato saaxiibo iyagoo kaleeto. Markiina way soo raacaysaa. Kadib waxay saf dheer u galayaan quraac. Markiina middo inkaarana Mensuun ka hormareyso. Mensuuna xanaaqisa, waxaan ku leedahay, "Naa gadaal tag, anaa kaasoo horeeyay." Iidan ma iska waaleysa, waxaan ku leedahay, "Doqon yahay, aamus." Markiina Jiina soo dhexgalayso, saaxiibadeed way difaacaysa, waxaan ku leedahay, "Hadartan waa inaa raali gelisaa." Laakiin gabarta wayba diidaysaa, hadallo xun eenu ku dhehaysaa. Markiina Mensuuna saa-id u xanaaqaysa, wayna ku duufaysaa. Labadoodana meesha isku rifayaan, saaxiibadeedna waxay isku dayayaan in ay kala celiyaan, laakiin way ku guuldareysanayaan. Markiina macalinka imaanaya oo qeyladooda dheer soo maqlay, wuuna ku qeylina, wuxuuna ku amraa labadooda in ay kala fogaadaan. Kadib Mensuun iyadoo xanaaqsanna waxay la fadhiisanaysaa saaxiibadeeda, waxaana ku leedahay, "Waxaa ka shakisanaya dheecishaas xun inay hadal xun ku dhahday Jiin, mana ka daba hari dooni ilaa aad garaaco oona ku qasbo inay ku raali geliso." Jiin waxay ku leedahay, "Midaas muhiim ma ahan, hadday hadal fiican ay dhahda iyo hadal wanaagsanba ay dhahaan, xataa inaa barto muhiim ii ma ahan. Marba haddaa haysto saaxiibo idinkoo kaleeto, adikaaba igu filan." Dhinaca kaleetana Kim wuxuu la jooga macalinka, waxaanu ku leeyahay, "Waxaan go-aansaday inaan barto kuliyadda digtoornimada, waxaana rabaa sayniska inaa si fiican u barto." Macalinkan waa ka aqbala, waxaanu ku leeyahay, "Group ayaa lii diyaarinaa." Mensuunna weli way xanaaqsaneyd dagaalkii iyo macalinkii sida ugu qeyliyay, waxayna leedahay, "Balan waay, saaxiibadeeda qofkii hadal xun ka sheega waan dili doonaa." Kadib macalinka fasalka soo galaa asiga oo wado arday cusub. Markiina ardayda wuu isbaraa, wuxuuna ku leeyahay, "Magaceyga waxaa la dhahaa Rio." Wuxuuna lasoo fadhiisanaa Jiin. Jiinna way salaamaysaa, waxayna aada ula yaabaysaa in uu weydiiye Hana. Markiina Mensuna soo dhexgalayso, waxaan ku leedahay, "Hana halkee ku baratina?" Rion wuxuu ku leeyahay, "Waxaas la dhiganaa farshaxanka." Markiina wuu soo aadaa, wuuna u imaanaa iyada oo wax sisiwrooso. Iyadana aaday ula yaabaysaa markay aragto, waxaan ku leedahay, "Halkaa maxaan kasoo doontay?" Asigana wuxuu ku leeyahay, "Aniga maanta kadib halkaana imaanaa, maalin kastana waa kula kulmi doonaa, sababtoo ah labadeena isku galaasaanahnay." Iyadana aaday ula yaabaysaa. Markiina Tonia imaanaa, waxaan arkaa saaxiibadiis inay la fadhiisa. Asigana waa ka xanaaqa, waxaan ku leeyahay, "Kursigeyga iiga kac, aniga ayaa ku fadhiisan rabo." Riona Hana wuxuu ku leeyahay, "Hadhow iskuulka markuu noo dhamaaday isoo xasuusi, waxaas la aadi doonaa xiisada farshaxanka si iskula soo dhigano." Hanana way ka diidaysa, waxaan ku leedahay, "Tony aniga israaceeno." Asigana way ka xanaaqa, wuxuuna kasoo laabanaa fasalka, wuxuuna ag fadhiisanaa Jini. Markiina wejigeeda saa-id u fiirina, wuxuuna bilaabaa inuu ka helo. Kadib Jin way soo baxaysaa, dukaankana soo maraysaa si ay wax uga iibsato. Markiina Kiima imaana, waxaana ku leeyahay, "Ani kafeeya iibsan rabaa, sababtoo ah imtixaanaad ayaa gali rabaa." Iyadana markii way dhiirigelinaysaa, waxaana ku leedahay, "Aad ayaa u aqli badan tahay, si fiican u dadaal, waa guuleysanaysaa." Maalinta xigtana Kiim waxaa u bilaabanaysa imtixaankiisa, wuxuuna galaa maadada sayniska, wuxuuna aada uga walwalaa inuu si fiican uga shaqeynin. Kadib saaxiibadiisa maqaayad isku soo raacayaan si ay qado uga cunaan. Markiina Doonka wuxuu leeyahay, "Ardayga cusub ee galaas kusoo biir, waxaa umaleynaa asii Hana inuu xiriir jecel ka dhexeeyo." Markiina Jina soo dhexgalayso, waxaan ku leedahay, "Maya, sidaas ma ahan, Hana waxay xiriir la leedahay Tony." Kadib Kimi asxaabtiisa waxay imaanayaan meesha gameka lagu dheelo, waxayna dheelayaan game iyagoo qaadanaya waqtiyo aada u qurux badan ay ku wada faraxsan yihiin, yacni si uu u iloobo imtixaankii wixii oo kasoo maray. Markiina waxaa uu imaanayaba Rio oo wacay Mensuun, wuuna lasoo fadhiisanaya si oo gameka ula dheelo. Kimna wuxuu ku leeyahay, "Waa inaa ka fogaataa Hana, sababtoo ah waxay xiriir la leedahay saaxiibkeyga Tony."
Riona wuu ku qoslaa, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga Hana wax xiriir managa dhexeeyo, aniguna ma jecli ee keliya ani iyada saaxiibaanahane, waxaan isla baranaa farshaxanka. Hadeertaana aniga waxaan jeclahay Jiin." Kiimna hadalkaas markuu maqlo aada uga naxaa, sababtoo ah asigaa jecel Jiin, ilaa hadeertaana ma u sheegan jacaylka uu qabo. Kadib Jiin waxay u imaanaysaa macalinkeeda, waxaana ku leeyahay, "Aadaa kugu kalsoonaa, waxaana ku fiican tahay waxbarashada, sababtoo ah waxay keentay natiijada ugu sareeya ee galaaskeeda." Wuxuuna usoo dhiibaa ardayda kale imtixaanaadka natiijada ay keeneen, wuxuuna ku leeyahay, "Darbiga ku dhaji." Markiina soo qaadaysaa si ay darbiga ugu dhajiso, laakiin iyada waaba gaabneed. Markiina Rio oo imaanaa wuuna caawinaa, waxaana arkaya Kim labadooda isku dhow, aadoona uga maseeraa. Kadib Jiin iyo Riona waxay iskula jireen fasalka. Markiina waxay ka codsanaysaaba inuu ardayda u sheegin wiilka dukaanka gadaya inuu jecel usoo bandhigtay. Waxaana usoo galaya Kim, wuxuuna ku fikiraa labadooda inay xiriir ka dhexeeyo, wuxuuna ku leeyahay, "Labadiina maxaa qarinoosiina?" Jiin waxay ku leedahay, "Labadeena waxba ma qarinoono, aniga waa caawinaya maadaama ahay kaabagalaaska fasalka, asiguna yahay arday cusub." Kiimna markii uu kasoo tegi rabay, laakiin waxaa kasoo daba hadlaya Rio, waxaana ku leeyahay, "Manoo raacaysaa dalxiiska au socno?" Kiimna wuxuu ku leeyahay, "Awalka hore maba rabin inaa aado dalxiiskaas, laakiin hadda diyaara buu ahay inaa aado." Kadib haweenkii markii la gaarana dhammaantooda waxay imaanayaan keenta si ay waqti qurux badan ugu soo qaataan. Jiinna waxaa ku leedahay, "Aniga dukaanka aadaa si ah wax noogu soo iibiyo." Markiina Kiima soo raacayo. Riona midaas markuu arko aada uga maseeraa. Kadib markay soo laabtaana doonka wuxuu leeyahay, "Waxaa hayaa geedka beenta kashifa." Markiina uu soo saara, wuxuuna leeyahay, "Halkana gacanta la saaraa, su-aalahan lisweydiina, haddii aa been sheegtidna korontaa ku qabanayso." Markiina way bilaabayaan iyagoo su-aalo isweydiinayo oo ka wada jawaabayo. Qofkii been sheegan oo geedkaas qabanayo waxayna ku qaadanaya waqtiyo aad u qurux badan, iyagoo welibana si fiican isku wada baranayo. Kadib cuntee soo saaranaya, dhammaantoodana meesha ku wada cunayaan. Miinsuuna waxay leedahay, "Meeshan ciyo inaa ka tagna waa, haddii kaleeto familadeena waynoo walwalayaan iyagoo umaleynayo wax dhibaato inay nagu dhacday." Riona waxaa leeyahay, "Ani familkayga meel fogay ku nool yihiin, aniga keligay ayaa halkan joogo." Tiina u murugoonaysa, waxna ku leedahay, "Haddii aa guriga kaligaa inaad joogto ku caajisaysid oona nacaysid, aniga isoo raac, waxayaa isla baranaynaa." Riona aada ugu farxa, markiina wuu aqbalaa. Kiimna midaas waa ka maseeraa sida ay labadooda iskugu soo dhowaan wayaan. Maalinta xigtana Rio markuu soo kaco wuxuu arkaa message ay hooyadiis usoo qorto, waxaana ku leedahay, "Waa ka xumahay, aniga maanta aad ayaan u mashquulsanahay, mana hayo waqti aa qado kuula cuno oona kuula dabaaldego dhalashadaada." Riona markuu bixi rabo wuxuu arkaa hadiyad albaabka u taala, markiina gudahu soo gelina, wuuna baxaa. Kadib Jiin waxay joogta galaaska, markiina waxaa imaanaya Rio, wuuna soo ag fadhiisanaa. Labadoodna waxay qoranayeen casharada oo qoraya macalinka. Riona gacantiisa midiga uu ku qoraya wuxuu ka taabanaa Jiin, iyadana markii way kasii keenaysaa, wuxuuna ku leeyahay, "Midaas caadi waa, aniga maka xanaaqayay." Waxaana arkaa message oo aabihiis usoo qoray, waxaana ku leeyahay, "Iga raali noqo, aniga aad ayaa u mashquulsanaya, maanta dhalashadaada makula dabaaldegi karo, hadiyadaadana waxaan kuugu soo dhiibay deliveryga." Riona midaas aada uga murugoonaa inuu haysanin maanta qof la dabaaldega dhalashadiisa oo keligiisana yahay. Kadib xiisada markay usoo dhamaatana Rio qado wuxuu ku casuumaa Jiin, waxaana ku leeyahay, "Aniga hooyaday aabbahay way isfureen, waxaana noolahay keligeyga." Iyadana midaas aaday uga murugoonaysaa, waxayna go-aansanaysaa maanta inay asiga la qaadato waqtiga. Kadib waxay go-aansanayaan game inay dheelaan. Markiina waxaa lagu soo xiraa qol aada u cabsi badan, waxaana qasab ku ah waqtiga intoo dhammaanin inay qolkaas kasoo baxaan. Markiina waxay bilaabayaan furaha inay raadiyaan, wayna ku guuleysanayaan furaha inay helaan, wayna kasoo baxayaan, waxayna qaadanayaan abaalmarintooda. Markiina waa isku sawirayaan abaalmarinta. Kadib maqaayada imaanayaan si ay casho uga cunaan. Markiina wuxuu dalbanaa keeg. Jiinna aaday ula yaabaysaa keegan, labadooda isla cunayaan. Banaanka markay usoo baxaan wuxuu kuleeyahay, "Aad ayaa umahadsan tahay maanta waqtigaa ila soo qaadatay, maantana waxay ahayd dhalashadeeda, waana kaaga mahadcelinaa." Jiina waxay ku leedahay, "Iga raali noqo, hadaa ogaa lahay hadiyad ayaa hore kuugu soo qaadi lahay." Asigana wuxuu kuleeyahay, "Hadiyad halaana igu filan inaa waqti qurux badan ila soo qaadatay, waana kaaga mahadcelinaa." Markiina waa ka tagaa. Kadib Rio guriga marka kusoo laabtana waxaa arkaa asxaabtiisa ay iskuulka hore isla dhiganayeen oo u dabaaldegaya dhalashadiisa. Asigana aada ugu farxa, wuxuuna ogaanaa Jiin inay usoo sheegtay inay dhalashadiisa maanta tahay. Midaasna saa-ida uga sii farxa si ay iyada uga fikirooso. Filimkan maanta intaas ku egya, waxaana rajeynaa inaa ka heshay. Mideeda kale su-aala ku weydiinaa, Jiin iyaa jeclaa doontaa labadan wiilood? Mario ay jeclaa doontaa mise Kim ayaa jeclaa doontaa? Adiga ayaa kaa rabaa inaa commentiga kusoo qortid. Intaa bixina wax ka codsanaa videoga laakiin saarto channelkan subscribe soo dhada haddaa hore u ahaydna, aad ayaa u mahadsantahay. Videoga xiga inta ku kulmeynana kheyr badan, bye bye.